Shirkii nabadda ee beelaha Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa lagu heshiiyey nabadgelyo buuxda, islamarkaana ay kasoo baxeen go'aamo loo dhan yahay oo ergadii shirkan kasoo qayb gashay ay siiyeen kalsooni buuxda. Go'aamadaas waxaa ku dhawaaqay Cumar Xogagaal oo ka mid ahaa guddigii hanaaninaysay shirkan muddadii uu socday.
Ee go'aamada dhiigga waxay ku heshiiyeen labada beelood nabadgelyo buuxda, deris wanaag iyo in beel waliba ilaaliso xuquuqda beesha kale. Laba, in wixii dil iyo dhaawac dhex maray labada beelood laga soo bilaabo Kalshaale lagu kala samray oo aan waxba laga soo qaadin, iyadoo wixii gaade ku dhintayna laysu tuuray. Labadii nin ee dheeraadka u noqday beesha Habar Jeclana ay kala qaateen isimada iyo culimaa'udiinku. Saddex, in qofkii dambe ee dil geysta labada beelood dhexdooda la waafajiyo shareecada Islaamka. Sidoo kale wixii khilaafa oo dhan ee beelaha dhexdooda ka yimaada lagu dhammeeyo shareecada Islaamka. Afar, in aan beelina magan gelin nin gacan ku dhiigla oo dil ka soo geystay beesha kale dhexdeeda, loona adeegsado cid kasta oo awood u leh inay wax ka qabato. Shan, in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. Waan ku celinayaa qodobka shanaad: in wixii hadda ka dambeeya ciddii dil geysataa ay ku kooban tahay isaga iyo qoyskiisa, cid ugu kaalmayn kartaana aanay jirin. In wixii maanta ka dambeeya dhibkii dhaca lagu dhammeeyo xal nabadgeliyo oo ay waxgaradka iyo guddidu ka kulmaan, isla markaana ay reeban tahay in laysugu gurmado. Toddoba, in la dhiso guddi nabadgelyo oo ka dhaxaysa labada beelood oo ka kooban 10 beelood oo ay labada beelood iska dhex qabanayaan shirka dhexdiisa. Inta halkan la joogo ayaa 10-kaa xubnood la xulayaa, dabeedna iyagaa arrinta nabadgelyada guddi u noqonaya. B, heshiiska arrimaha dhulka ama ba. Kow, waxay labada beelood ku heshiiyeen in beesha Habar Jeclo degto balliga Goblo Magan, beesha Dhulbahantina Hagoogane, inta u dhaxaysana sida Kalshaale aan la qodi karin. Waxay labada beelood ku heshiiyeen si loo ilaaliyo daaqa in aan degaan dambe oo cusub laga samayn karin dhuldaaqaynka u dhexeeya labada beelood, sida inta u dhaxaysa Xadhaadhan iyo Coodalle, Goblo Magan iyo Hagoogane, Qorilugud iyo Maygaagle, Galgal iyo Qabri Huluul, Horufadhi iyo Qabri Huluul, Horufadhi iyo Adhi Boob ama Lugbalaayo. Qodobka saddexaad, in la wada dego magaalada Adhiboob ama Lugbalaayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxeexay heshiiskan isimada: Suldaan koow, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Saleebaan Buraale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Intaasoo metelaya isimada kale ee iyaguna shirweynaha goobjoogga ka ahaa. Lixdaa xubnood baa isimada u saxeexay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aamadaas markii lagu dhawaaqay waxaa dareenkooda ka hadlay suldaanka guud ee beelaha bariga gobolka Togdheer, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, iyo sidoo kale garaadka guud ee beelaha Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, iyo weliba boqoro, salaadiin, garaado iyo culimo awdiin, cuqaal, odayaal oo dhammaantoodba soo dhoweeyey heshiiska nabadda.
Anigu Suldaan Cabdulaahi haddaanahay, idiin soo qaadnay nabadii, nabaddii baanu idiin soo qaadnay, nabaddii reerihii waa heshiiyeen.
Waxay ku heshiiyeen wixii hore inay ku kala samraan ayay ku heshiiyeen. Wixii dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gelaynaa inuu maaragtay naga badbaadiyo mar dambe inaan isdilno.
Waa maalin farxadeed. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hirgelinta Uu noo hirgeliyey dadaalkaygii aanu ku doonaynay nabadgelyada, oo maanta ay taagan tahay xilli la nabday, laga bogsaday wax badan oo ka mida wixii hore jiray.
Fadda haddaad tihiin, waxaannu ogeysiinaynaa cid kasta oo walaaladayo islaama, labadii beelood ee walaalaha ahaa ee xaajada isku hayey, dilalka xaqdarradaa isku dilayey, inaannu hawshoodii dhammaysannay, si wacanna ay noogu dhammaatay, heshiisyo dhaxalgalana aannu kaga heshiinnay.
Waxaannu kollayba leennahay dadka wixii dhegaysta guda iyo debadba, waxaannu u sheegaynaa maanta in nabaddii si wanaagsan loo qaatay, nabaddaasina ay u baahan tahay ilaalin gudaha iyo debaddaba. Wixii wax ka yimaadaan ama wax dhibaato keena, meel baa looga soo wada jeedaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Haddii aannu ku guulaysannay nabaddii, shirnabadeedkii beelaha Dhulbaanta iyo Habar Jecle ee Coodanle ka socday uu guul ku soo xidhmayo maanta, dareenkaygu aad buu u fiican yahay.
Aan kaloo ku darayaa in waddooyinka iyo dariiqyada iyo maanta inta laga bilaabo ay furan yihiin oo dadkii ay sidii ay walaalaha u ahaayeen isu dhex galaan. Qofkii wax sameeyaana idaa samaxallah wax waa la samaynayaa, isagiiyo qoyskiisa ayay ku kooban tahay.
Waxaan leeyahay dadkii sugayey, kuwii gudaha joogay dalka, kuwii dibadda joogay, kuwa daawan doona, heshiiskanu waa heshiis calool ah, kal iyo laaba, run ah, labada reer aan cidi dhex gelin, iyagu ay ka heshiiyeen.
Waali iyo fudayd baa nalagu xantaay, labadiiba halkaasaannu maanta dhignay. Ciddii qaadanaysay qaado, taa waa idiin sheegayaa. Aday cid bay u taallaa, ciddii qaadatay qaado. Annagu bahashi dhiganay, nabaddaannu qaadannay.
Kaa isla waafaqay nabadgelyadii, isla waafaqay inay isla qaataan, falilaahi alxamdu, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaase weeye haddii buu yidhi waaxanku hadduu raacee, haddii laysla howlgalo oo cid walba nabadgelyada, kolley nin kastoo ibnu xalaali waan aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay kana qayb qaadanayo wadayana waan aaminsanahay.
Maalin aad iyo aad u weyn, waana maalin farxadeed. Nabadgelyada lasoo xidhay ee labada beelood dhex taallay, dal iyo dibadba ha la ilaaliyo.
Waa maalin saciida, waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay ha aqbale nabadgeliyo loo tashaday.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco ee xarunta gobolka Togdheer.